Ku saxan tahay in nolosha laga ilaaliyo. Shaydaanku waa badan yahay, xaasidku waa badan yahay. TikTok oo dhanna waad uga maarantaa. Nin 20 jir oo shaqaysto, faamil ka dambeeyaa tahay, hadeerna nolol leh, gabadhiisa iyo waalidiinba intaba ay sugayaan. Marka alxamdulilah haddaad caafimaad qabtid, qalad waa dhacaa, Ilaahay baan qaldamin, ama adigu ha noqo ama iyadu ha noqoto. Laakiin sidaas ay tahay, waxaan kuu sheegayaa, xabiib weeye gabadhaas, wallaahi been ma kuu sheegay.
Ani gabadha maba haystoba, ani hadda gabadha ma haysto.
Horta waan ku salaamayaa Rashko bo, aad baan ku salaamayaa mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Soo dhawow, muudii gal, soo.
Iyo war boosee tahay?
Waa fiicanahay bo, waa caafimaad qabaa.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, wallahi jawi digan. Waxa waaye mataqaanaa, xaaladeedu waa caadi, waa shaqadeedaa joogaa, jawi waa is iraadan yahay. Maxaa la dhahaa, aniga waxyaabo kalaa meesha usoo galay. Qodobada usoo galay waxaa kamid ah, dadka waxay u malaynayeen inaan xiranay. Aniga ma xirni, mana leeyahay. Aniga waa iska nasanayay maadaama oo aanan dhowr beri, 3 beri ilaa 3 habeenay, 3 beri oo xiriira baan soo jeeday. Maxaa la dhahaa, oo weliba aan shaqaynayay naq shift ama night shift aan ka shaqaynayay. Maxaa la dhahaa, yani nasniino ayaan u baahnaa oo inaan iska nastaa rabay. Saasaan aan TikTokta uga maqnaa. Buuqan iyo waxyaabahanna mar dambaanba ku baraarugay, aan ogaaday, awal maba ogeynba. Waa arkayay saaxiibo badan oo isoo wacaya oo isoo call gareynaya, message isoo diraya, laakiin taleefonka aad iigu badnaa, wicitaanka aad iigu badnaa, oo kama gaari karin inaan maanta hal qof aan ka qabto ama aan idinka wada qabto. Waa awoodi kari waaye, waana igu yar adkeyd. Maxaa la dhahaa, dhafarkii markuu iga batayna madaxaa laiga yar qabtayo. Yani waxaan iska jeclaystay inaan iska sii nasto oo aan xoogaa mataqaanaa aan maadaama aan maanta shaqo lahaa aan nasniinada aan badiyo. Way fahanteen soo ma? Intaa keliya baa rabay inaan caddeeyo. Waxaan is dhahay ilaa beri baan rabay inaan live soo galo, haddana waxaan is dhahay nio armaaba hadda aad gashaaba oo aad dadka u caddaysaa, because ilaa hadda wicitaan baa igu socday. Way fahanteen soo ma? Saa darteed baan waxaan is dhahay bal dadka horta asxaabtaada ah iyo dad kaloo familka ah u cadday inaa caafimaad qabto. Way fahanteen soo ma?
Si fiican.
Intaa keliya baa ajendahaygu ahaa aan meesha usoo galay. Inaan waxyaabo kale ka hadlo ma aanan rabin, mana layga baran inaan waxyaabo kale aan dul istaago ama qodobo kale. Iga daayo waxyaabaha isu tirisa qofka iga qabta shaacay muud waa ii haysaa mutireertarka qofka iga.
Anaa balooga iska dado sheekadooda.
So marka waxyaabihii kale oo de iyaga dee xagga kale ahaana anigu ma rabi inaan ka hadlo, inaan dul istaago ma rabi, because la igama baran. Noloshuna dee yacni kuma qurux badna public, kuma qurux badna ee waxay ku qurux badan tahay privateka. Ninka raggaana mar walba waxaa qurux badan inuu waxyaabaha qaar ilaaliyo, xakameeyo, aysan mataqaanaa xayndaabkiisa ka bixin. Laakiin de qofka dumarka waa iska dumar, xoogaa waa iska dumarku waa emotional, waxay iska jeclaan inay nafisaan. So aniga ma jecli inaan waxa aniga khaaska ii ah inaan public keeno. La igama baran, hadarna la igama fadhiyo, laakiin aniga ahaantayda waa iska hadli karaa.
Okay, Rashka, su'aal ma gudiyeysaa horta? Nin saaxa, horta nin Ilaaha ku sharfo, noloshaada inay private ka dhigto waa macaan tahay. Waxaana ha ka hadlin, anaana kule dad badanoo halkaas lahaa ninkii waa xiran yahay Rashka lahaana qalbada horta qaac baa ka yeertay. Ilaahay midkooda guriga ku qaado, nin laandheeraha baa tahay.
Gurceel soo dhowow, laakiin Gurceel qodobada xasaasiga hay weydiinin naftayda bes.
Maya, aniga waxaas kuma jirin, waxaas kuma jirin.
Okay, isagoo hadlayahay, dhegeysa.
Aye, hadal aye shacab.
Niyo midaan kuu sheega waxa weeye, nin dhalinyaraha baa tahay, noloshaada public maaha. Sukan balooge kana kaa baloogayso, sukana kaa baloogaya.
Iga bilo.
Block qaadanaya horta, kana kaa baloogayso, block xaafid.
Baloogina mute keliya.
War baloogaya niyo maanaa dha ninka darada kala taga, dhaqxumada kala taga niyo meesha mahooyadood baa. Taa markii laga yimaado horta, Rashkow, noloshaada weliga Allaha ka sheekeen, noloshaadana adiga private inay ku ahaato, noloshaada adiga maanta kuu qurux badnaato, adiga kuu wacan tahay. Gangster baa tahay maanta, laandheernimadaa iyo gangsternimadaa wiil reer bari oo tahay, dadkuna kuma ogaa.
Nin dhalinyaraa aaladiisa soo gala, fartuu doono qoro baa tahay. Marka dad badanna qac baa ka yeertay. Saaxib, guuleyso. Laandheere laandheere dhala baa tahay. Sidiisa qof laangaaba cidna kama qonodo. Qofka hadduu laandheere yahay waa laga qonooda. Libaaxana sidiisa waraabu waa ka dabiciyaa. Niyow, laandheernimada reer bari baa u tahay, wiil gangsteraa tahay, aaladiisa fartuu doono ka qora. Saaxib, keep going, hore u guuleyso. Waxaan anigu ogaa inaa wiil gangsteraa tahay, cidna badda weygaa geli karin. Niyow, keep going baa kule walaalkay, guuleysaa kuleeyahay. Hore soco. Gurceel, soo dhow saaxib macaan.
Waa mahadsan.
Horta dhammaantiin waa in islaamay. Horta walaalkeen waxa xun ay macnaha lahaayeen oo qof hadduu jeel kugu riyoodo waa waxa ugu qaldan oo xun oo qof walaala ma fiicna waxaasoo kale. Qofka nolosha dhan in loo aqoonsado. Hadduu caawa ninkan walaalkeena hor fadhiyo asagoo waxba wixii ka jira oo wixii oo dhan uu yidhi wax ka jira ma lahayn, horta aad baan ugu faraxsanaa wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo xorriyadiisa iyo maaragtay iyo shaqadiisa iyo noloshiisa. Horta wixii ka xun Allah ka qabto. Dadka isqaba way isqaba karaan, wax kastaa dhici kara. Nin iyo naagaan isqaban oo isqabo oo aan isqaban ma jirto. Dadku ay maleeyeen niyadda way jirta, laakiin dadku waa isqabtaan. Marka aniga waxaan ku leenahay, niyo adiga haddaa nala joogta caawa oo wixii waxba ay wax kaso shimbire iska haysay ahaayeen dadkii qaylinaya, aad baan ugu faraxsanaa. Labadiina dhexdiina aniga ima qaado. Xoogaa waan arkay arrinta, waan arkay, laakiin koraan ka goosanaynaa. Haddaad nala joogto adoo xor ah, inaadeer war xunoo lagu waaweye sheekadoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kaliya laab. Aniga mid baa idiin sheegaya walaalahay. Aniga haddii aan TikTok taas yacni wax waa dhici karaan oo dee qofku waa bini aadan, laakiin mararka qaar aniga yacni qof habeen shaqeeya baa ahay, nasniina u baahanahay. Mar walba inaan halka soo taagnaado khasab maaha. Mararka qaar waxaan iska jeclahay inaan iska nasto. Last 3 days aniga wallahi been idiguma sheegay, wiigii hore 2 maalmood keliya baan seexday. 3 beri waa soo taagnaaya, 3 habeen. Can you imagine? Waana shaqaynaya. Waxa aan heerka ay gaarsiina waa qof yani maantay mataqaanaa yani si qaldan aniga ahaanteyda ii arkaya, aan u rafaadayo, u silcayo, oo xataa aniga yani nolosheedii aan ilaabay, taydii baa ilaabay. Laakiin qofka waa inuu adiga ku gartaa, uu abaal uu leeyahay, uu kuu soo celiyaa, uu ku dhihi karaa, "War seexo, xataa at least 3 saac seexo keliya." Uu mataqaana kuu dhimrin karaa. Laakiin qofkiiba haddii uusan kuu ogeyn 3 beri, can you imagine? Weligaa qof 3 habeen iyo 3 maalmood ma u soo jeeda qof darti?
Nolol.
Ya.
Dhibaato caafimaad haddaysan jirin ama problem inuu hadduusan jirin, looma soo jeedin.
Anoo wareeraya, anoo wareeraya, anoo wareeraya oo wareeraya oo aan waxba kala garanayn ya baan soo taagnaa. Robot miyaa ahay aniga? Ma robot baa ahay? Even robotka xataa saa uma shaqeeyo. Maanan qof bini aadan ahayn oo neerfa lahayn oo dhiig lahayn oo xidido lahayn oo maxaan ahay aniga?
Wallahi Waa waali qayb kamida, waa waali rabta, wallahi waa sigatay.
Hadda ma idinla hadlaya? Haa dheh. Mararka qaar beedii ma sheegayo, wallahi shucaac baa iga fuulaya shaashadda, shucaac baa iga fuulaya because waa dhafar.
Waxaas waa dhafar.
Waa daalka.
Wiigii hore Wiigii hore xataa Wiigii hore Markii koowaad maaha, markii koowaad maaha, 100 jeer bay igu dhacday anoo intaan shaqo ka baxay, anoo qancinayo qof, nafteydaan iloobay.
Maskaxdaa ka daashay, shaqadiina waa ku daashay, arrimihii kalena waa ku daashay. Soo qabo.
Qofka aan qancinayo waxaa la rabaa inuu ifahmo, ifahmo.
Brother, Beeldaajiye. Liigooni soo qabo, liigooni, liigooni, curadka liigooni.
Moderator waa haysataa, soo qabsano.
Anaa soo qabtay, iska da, anaa soo qabtay, iska da.
Rashka, waa ku salaamayna.
War Rashkow, su'aal, laba su'aal baan ku weydiinayaa saaxib. Waa idin salaamaya dhalinyarada meesha joogta.
Saaxib, sug horta, sug saaxib, sug.
Rashko.
Sug, hadal buuto, hadal buuto, hadal buuto kaadi.
War soo dhow.
Okay, waa idin salaamaya, ku socda, haye waay.
War soo dhow niyo. Aniga wallaahi been idiima sheegaye, wiigga aan habeenkii shaqaynayo mararka qaar waxaa dhici karta 2 maalmood ama hal maalin in aan aniga inta halkaa ka baxo oo aan xagga aado, aan aniga waajibkeyga intaan soo guto, aan isla magaaladeeda aan 17-ka kusoo laabto, aan gurigeyga intaan tago, aan maxaa la dhahaa, anoo dharkayga shaqada iyo kabahaygii wata, culays haddana sii wata, baan hore shaqada kasii geli jiray habeenkii. Habeenkii fiiri, habeenkii xataa anoo gaajaysan maaragtay oo baan shaqada sii geli jiray. Markaasaan bowsada markii la gaaro fursad ma heli jirin. Bowsada markii la gaaro baan cunto gadan jiray. Qofku waa inuu ku fahmi karaa. Aniga been idin sheegay, maskaxiyan waa daalay, maskaxiyan baa daalay.
Niyo, waxaan ku yidhi mararka qaar mataqaanaa, yani wax aan sameeyaa kala garan waaya. Mararka qaar waxaan is dhahaa, niyo, ma sixran tahay? Mararka qaar waxaan is dhahaa, niyo, ma waalan tahay? Mararka qaar waxaan is dhahaa, niyo, sidan dee sidii waagii hore ahayd maba tihidba. Xataa waa fududaaday, fudayd baa i qaaday. Xataa aniga dhan waa fududaaday, qof fudfudud baa noqday. Xataa TikTokta sidii waagii hore aan u isticmaali jiro uma isticmaalo. Video ma soo dhigo, live ma soo galo. TikToktii baaba xataa shar u arkay oo ka cararaya. Markaan is dhaho TikTokta xataa soo gal, wallahi hadda shucaac indhaha maarata shaac baa iga fuulaya, because waa hurda la'aanta iyo shaqadii iyo hurda la'aan waxyaabaha isugu kay darsamay. Aawi qofkii marka fahmi lahaa oo igu dhimrin lahaa?
War ninka la yidhaha Cabdirashiidow waa kaasi tegayahay. Nin su-aal yar baan ku weydiin rabay haddaad diyaar u tahay, saaxiib.
Soo dhowow, saaxib.
Niyo horta gabadha horta qaraabana waa nahay, istaahil. Horta waa ku salaamayaa. Dadkuna waa isdagaali karaan, dadkuna waa isdagaali karaane. Ma wax baa jiro gacanka hadalka, ma sax baa mase wax baa jira? Dadka horta inaa u shaacisid waa dad badan baa isugaya.
Maya, aniga horta su-aasha xaq baa u leeyahay inaan ka gaabsado iyo inaan jawaab ku siiyo.
Adaa go'aanka iska, laakiin adaa go'aanka iska, waa sax, waa sax.
Laakiin su-aasha waa ka cudur daaranaya, iga raalahow. Nin dhalinyaro ah oo saaxiibkiiya baa tahay. Ma jecli inaan jawaab la'aan ku dhigo, laakiin waa arrin qusaysa family. Marka wixii familykaana waa la qariyaa, banaanka lama.
Public taa la gabadha ninka waa dilay tiri, soo ma?
Publica dee nin iyo naag ma isku mid baa? Dee gabadhu waxay doonta way dhigi kartaa.
Okay, waa ka gaabsatay. Arrimo
laakiin ninka raggaa, adiga nin ragaa tahay, dee wixii macquul kulama noqonaysa inaa public geysid, moogta?
Adaa go'aanka-
Laakiin gabadhu waa iyadu waa
Maya, taas waa okay, taas waa qaatay. Haddaa arrinta hoos loogu jiro is okay. Aniga intaas gabadha intaas aa jirtay, laakiin haddaa leedahay hoos baa lagu xalinayaa, waa guud kuwi, waa si fiican baa ugu jirta, is okay.
Mana qurux badnayn dee nin iyo naag intay public isku soo fariistaan, dee gabadhuna wax tiraahdo, ninkuna ceeb waaye waxaas. Anigu dhaqan reer bari baan leeyahay, dee reer bariguna waxyaabahaas ma sameeyaan. Dee gabadhu waa caadi, xor waaye, waxay rabto way dhihi kartaa, way dagaalami kartaa, buuq way abuuran kartaa. Laakiin dee ninka raggaa waxaa la rabaa inuu isagu dee wixii mataqaanaa dee aan u cuntamayn ama qoyskiisa ama xaafadiisa quseeya inuu ka gaabsado, uusan public geyn, ma garanaysaa? So yacni waxaas aniga halkaa iga dhig, uma soo gelin, ajandahayga ma ahayn oo miiska ima saarnayn. Laakiin miiska waxay saarnaa fuusto laygu soo riixaya ahaa waa la xiray.
Okay, xariga ma sax ba ma soo been?
Shaqadeedaa jooga, shaqadeedaa jooga, weliba 3 minute bay.
Adiga liigooni waxaan ma iska galay, ninka ma xirna, waa baashaan.
Wadan baan joognaa. Horta ninkaa fiiri, maya dee buugta horta waa lagu xiri karaa, waana lagu soo dayi karaa horta fiiri.
Walaalo, fiiri.
OB-ga laga qorayaa, kadibna lagu fasaxayaaye. Qof la iska haysta ma jira, moogta, sharciyan.
No, Jarmal baa joognaa. Jarmalkana maxaa la dhahaa, qofka markii dembi weyn ama uu qof dilo baa la xiraa.
Sax.
Laakiin qofku reason baa lagu xiraa, ma la iska xiraa?
Ka xiran kara ma jirto ilaa maxkamad ay Taas waa sharci.
Ma jiro dee, haa. Fiiri. Eeg, eeg, landheere midaa kuu sheegaya, saaxiib, Jarmalka ama wadamada.